Baaritaan qoto dheer oo ay sameysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka rogay in dowladda Itoobiya ay tikidh ku maalgelinayso xero tababar oo qarsoodi ah, halkaas oo lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahano oo ka tirsan Ciidanka Gurmadka Degdegga ah ee Suudaan (RSF). Xeradan oo ku taalla deegaanka Menga ee gobolka Benishangul-Gumuz ayaa qiyaastii 32 kiiloomitir u jirta xadka Suudaan, sida ay xaqiijiyeen sideed ilo wareed oo kala duwan oo ay ka mid tahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidan waxaa maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale halkaas geysay khubaro dhanka tababarka ciidanka ah. Inkasta oo Reuters sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin ujeedada rasmiga ah ee xerada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay in aysan marnaba qayb ka ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan. Baaritaankan ayaa lagu saleeyay wareysiyo lala yeeshay 15 qof oo xog ogaal u ah dhismaha xerada iyo falanqeyn lagu sameeyay sawirrada dayax-gacmeedka. Sawirro ay qaaday shirkadda tiknoolajiyadda hawada ee Vantor ayaa muujiyay in xerada ay ka kooban tahay in ka badan 640 teendho. Shirkadda falanqeysa arrimaha difaaca ee Janes ayaa qiyaastay in xeradu ay qaadi karto ugu yaraan 2,500 oo askari, balse xogaha sirta ah ee Itoobiya ayaa sheegay in ay awoodda xeradu ay gaari karto ilaa 10,000 oo dagaalyahanno ah. Sida lagu xusay qoraal sir ah oo ay aragtay Reuters bishii Janaayo ee sanadkan, waxaa xerada tababar ku qaadanayay ku dhawaad 4,300 oo askari oo ka tirsan RSF, kuwaas oo la filayo inay xoojiyaan dagaalka ay kooxdu ka dhex wado gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan. Xeradan ayaa ku taalla meel istiraatiiji ah oo u dhow biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, taas oo walaac xooggan ku abuurtay diblomaasiyiinta gobolka. Waxaa laga cabsi qabaa in aaggaasi isu beddesho furin dagaal oo khatar ah haddii colaaddu ay ku fiddo xuduudaha. Sidoo kale, baaritaanno ayaa muujiyay dhismooyin cusub oo lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Asosa, kuwaas oo ay falanqeeyayaashu sheegeen inay la mid yihiin kaabayaasha loo isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xiriirka militari ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo dowladda Imaaraadka ayaa sii xoogeysanayay tan iyo sanadkii 2018, inkastoo militariga Suudaan ay ku eedeeyeen Imaaraadka inay hubeynayaan kooxda RSF oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan. Abu Dhabi ayaa si joogto ah u beenisay eedeymahaasi. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayaa sababay barakac ballaaran, macluul iyo xasuuq ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana hadda muuqata in faragelinta shisheeye ay dabka ku sii hurinayso colaadaha aan dhammaadka lahayn.